Marka adi kolley markii hore wax oo dee dadkin wax iska hayeen xoolo dhaqato 25 sano camal aa kasoo wareegatay. Dadkuna iska dad iska reer baadiya ah, ehelkii wax saas wax raadiyo saas may jirin. Laakiin dee iska tootooyasho uun iyo qoys qoys la isku tootooyanayay. Dhoobleya mar lagu sheegay, mar Kismaayaa lagu sheegay, mar Dhoobleya lagu sheegay, intaas le wax wara kama hayn oo kale.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabarh aad u iimaan badan. Ayada iyo weliba walaasheed Nuura oo joogta dalka dibaddiisa, labaduba waxay ku midaysan yihiin baadigoobka dadka maqan. Laakiin waxaa cajiiba qaabka dadkan ay u maqan yihiin. Waa qiso cajiib leh oo aan jeclaan lahaa inaad naxariis iyo garab istaag aad u muujisaan oo muuqaalka u shargaraysaan.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir. Muuqaalada qaar sida aad u sheer garaysaan ayaa dadka loo helaa. War sheer wax ma idinka dhibaysa, dadka la caawiyo. YouTube-keena soo search gareeya, sidoo kale Facebooka follow soo dhaha. Aad waa mahadsantihiin. Ka cimraynta waalidiintii way socotaa, 300 halkii waalid, labadii waalid 500, boqolaan u reebnay. Waxa aa waalidka u samayso caruurtaada biri kuu samayn doonaan. Culimaaudiinka ayaa cimraynaya.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Alanwaar annaga ayaa wakiil ah, isla markaana korjeegtoon doono oo maqli muuqaalba ku siin doono qaabkii waalidka loogu cimreeyey. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Waan dhowahay walaal Cabdicasiis, magacayga Ifraax Axmed Maxamed aa la dhahaa.
Ifraax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Ah, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday degmada Kaxda.
Kaxdaa degan tahay. Waa yahay. Ifraax, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayay laba qof baan baadigoobayay.
Haye.
Waxaa waaye wiil iyo gabadh bay kala yihiin, oo ilmaadeeraan nahay. Haddaan ku bilaabo xagga gabadha, gabadha hooyadeed, horta aabaheed wuu dhintay, hooyadeeda uur leh wuu dhintay aabaheed. Marka muxuu ahaayey, maamada iyadoo uur leh kasoo tagtay Awaara, meel dhaho Itoobiya ku taala ee kasoo tagtay. Waxay imaataa la dhahay Kismaayaa noogu wardambeysay, iyadoo mar Kismaayaa lagu sheegay, marna Dhoobleyaa lagu sheegay. Maamada Dhoobley markii lagu sheegay waxaa la dhahay gabadhay dhashay. Kismaayo gabadh ku dhashaa la dhahay, sax, sorry waan soo dhaafay. Kismaayo gabadh ku dhashay, haddana Dhoobley bay imaatay, wayna baafisay. Kadib markayna baafisay gabadh, annagana aanu raadinay, maanaa helin. Marka annagana in badanaan baafinaynay, hadda muddo 2 sano baafin baan ku wadnay oo raadis ah, micnaha oo qoys qoys la isu tooyinayo, qabiil qabiil. Wadaadka adeerkay haddaan magaciisa kuu sheego, waxaa la dhahaa Maxamed Caroog aa la dhahaa, oo ku magac dheer Caroog buu ku magac dheeraa. Macallin iskuul buu wuxuu ka ahaa meesha magaalada Awaare iyo Dhagax Buur buu macallin iskuul buu ka ahaa. Qabiilkiisana wuxuu ahaa Maxamed Subeer oo ah ree Isaaq oo Cali Nas oo ree Isaaq oo ree Cali ah.
Ogaadeen waay.
Haa.
Gabadha maqan magaceeda ma taqaanaa?
Gabadha maqan ee yarta ah lama hayo magaceeda, laakiin hooyadeed magaceedaan hayaa.
Haye.
Hooyadeed magaceeda waxaa la dhahaa Maymuuno Maxamed aa la dhahaa, bis intaasaan ka garanay, laakiin Qabiilkeeda iyadna Ogaadeen waa Maxamed Subeer ah oo ree Cabdullaah oo Cali oo Nasri ah, Cali Nasri miyaa, saas camal ahaa.
Qabiilkeedana? Waa yahay. Maxaa marka markii la waayey kadib maxaa la sameeyey?
Gabadha horta iyadoo maamada uur lahayd tagtay ay baxday. Marka hooyo aabaheedna wuu dhintay. Marka adi kolley markii hore wax oo dee dadkin wax iska hayeen xoolo dhaqato 25 sano camal aa kasoo wareegatay. Dadkuna iska dad iska reer baadiya ah, ehelkii wax saas wax raadiyo saas may jirin. Laakiin dee iska tootooyasho uun iyo qoys qoys la isku tootooyanayay. Dhoobleya mar lagu sheegay, mar Kismaayaa lagu sheegay, mar Dhoobleya lagu sheegay, intaas le wax wara kama hayn oo kale. Marka waxaan codsanaynaa maamadii gabadha dhashay oo ahayd maama Maymuuno Maxamed, haddayna dhegeysanayso ama codkanaga ay maqlayso, inay soo xidhiidhso ehelkii oo ree Maxamed ree Axmed Gaas ahaa oy garanayso, micnaha ninkii Caroog la dhahayay ee wada joogeen reerkoodii raadinooyiin. Marka inayna soo raadisaan ku yaan codsanaynaa insha Allah.
Intee aad isleedihiin marka gabadhaas caruurta yar ee maqan way la joogtaa marka ugu dambeysay?
Anaga Dhoobleyaa noogu war dambeysay. Waa kaa.
Hadda gabadhu waa meeqa sano jir camal?
Adu 26, 25 meelahaas way jirtaa.
Gabadha maqan. Waa gartay. Waa yahay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelka aad tihiin iyo cid walba maxaa weydiisan lahayd marka?
Waxaan ka codsan lahaa dadka dhan inay fiideoga noo sheer gareeyaan. Laba qofaa naga maqan oo bilaadan dadka baafi oo maxaa la dhihi jiray, baadida dadku way ka kulushahay.
Gabadha waa fahanay, qofka kaleeta bal noo sheeg.
Haa, wiil oo la dhaho Farxaan Cawaale Axmed Gaas.
Meeqa sano maqan yahay isagana?
27 sano.
See loo waayay wiilka?
Wiilka isagoo uu weynaa, nin weyn buu ahaa. Waxaa korsatay hooyadiis oo ah Faadumo la dhaho, Faadumo Cismaan Adhiilaal dhahaa hooyadiis, waana Samaroon, waa reer Boorame. Booramey ay joogtaa, ay joogtay markii noogu dambeysay. Marka wiilka iyadaa haysay oo marka hore kusoo koray xaggeeda, aabihiis uu dhintay asna.
Waa gartay.
Adeerkiisoo Dhagax Buur jooga uu imaaday. Marka adeerkiis markuu Dhagax Buur u imaaday, wuxuu dhahay waan tahriibayaa. Adeerkiisa wuxuu dhahay tahriibin, iska joog. Haye, wuxuu dhahay hooyadayaan ku laabanayaa iyo Boorame. Boorame markuu ku laabtay, maamadiina muuna gaadhin, annagiina nalama joogo, wiilkii ma hayno ilaa hadda 27 sano, wax waroo laga haayo maleh. Marka waxaan rabnaa, aan codsanaynaa hooyadii oo Boorame joogta, xataa wax wara kama hayno, taleefonna kama hayno. Iyadana maamadaas waxaa la dhahaa Faadimo Cismaan Adhiile.
Hooyadu waxaa la Faadimo Cismaan Ariile.
Haa, Faadimo Cismaan Adhiile oo waa reer Boorame, waa isla ma Samaroon waaye. Intaas iyadana qabiilkeeda ma dhaafin karo.
Waayahay, isagana Soomaaliya ka yahay?
Asaga Soomaali Ogaadeenu ka yahay. Waxaa waaye Maxamed Sibeer waaye oo reer Saaqa oo reer Cali ah.
Waayahay, labadaas qofood ayaa baafinaysaa.
Haa.
Haddii dadkaas familada ay ku daawanayaan oo ay la joogaan amba iyagaba muuqaalka u gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa inay, maxaa la dhihi jiray, nala soo xidhiidhaan oo nala soo xidhiidhaan. Ree Maxamed Axmed Gaas baa joogaan, ree Sheegoosh iyo ree Nairobiba ah. Ani gabadh walaashooda, gabadha iyo wiilkaas aan baafinayo, iyadna la dhaho Nuure Axmed, Nuure Maxamed Axmed Gaasa isoo wakiilatay oo joogta Nairobi. Marka way raadinaysaa ehelka labada ruuxee la dhalatay. Marka maamooyinkii hadday ayna dhegeysanayaan ama caruurtiiba ayna dhegeysanayaan, waxaan ka codsanaya inay soo raadsadaan ehelkoodii.
Aada waa mahadsan tahay. Haddii dadkaasi xog laga helo, ma noo sheegi kartaa lambar lasoo waco halkan lagu qoro?
Haa.
Ma lambarkaaga lagu qoraa, ma lambarka Nuuraa lagu qoraa, keen ku qornaa?
Labadaba waa lagu qori karaa.
Midkee ku qornaa, hal lambar lagu qoraa?
Haye, Nuuro lambarkeeda lagu qoraa.
Lambarka Nuuraan ku qoraynaa.
Haa.
Marka Nuuraa lala soo xiriiraa biidnillahi alkariim.
Insha Allah Nuuraa lala soo.
Waayahay, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been sheegayo, Nuuro u sheeg oo dhahayo intaan nahay annagii dadkii aan nahay, lacag soo dir, yaa la sirin, yaga lulu goonaya, been loo sheegin.
Haye waay.
Inay iska hubiso oo aan la sirin biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka baafinta Nuuro maa ku sheegtay mise waa daawo jirtay?
Barnaamijka baafinta waan daawan jiray. Aan marar badan anaaba waxaa waaye Facebookgayga sheergarintiina badan baa ku jirto, pagekiina la socdaa. Mar walba waan la qiiroodaa. Waxyaabaha igu qiirada badnaa aan ka dhageystay meeshan waxay ahayd oday Jabuuti joogay oo 54 sano ehelkiisa ka maqnaayeen. Wadaadkaasaa igu qiiro badnaa oon farxadiisana dhageystay, maasha Allah. Marka baafinayana xataa waan dhageystay. Maasha Allah, marka waa mahadsantihiin.
Muddaana la socotaa hadda sheekaas la socotay?
Haa, muddaa idinla socda, waa in daawadaa.
Aada waa mahadsan tahay.
Haye.
Haye, guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada afkaalena, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janna. Inta dib kulmayno, bye bye.